Kadeed baa naga haystaniyow hasaawahan la update garaynayo. Anagu dadkii hore anu waxyaabahan update-kaa lama jaan qaadna, moogta. Wuxuun baanu moodaynaa qofkuba hadduu qalbi iyo indhahaygii iyo xabiib iyo waxaadu noo soo qoran caadi noo jeceliyaan moodaynaa. Soo wixii maka kaftagay ku biirtayba. Labada qof ee hadda isbarta iyo labada 10 sano wada sheeksanaya waa isku ereeya imika, mama kala duwanaba. Indhahaygii, adduunkaygii, dhulkaa ila gerinaya haddaan ku waayo, same same to same. Anugu waxaan ogaa in iyadoo dadka isjeceli markay sanado iyo waqtiga ku kala lumaan ay isu ilmeeyaan oo xitaa xabiibida dee lala kala xishoodo. Waa maxay qofka liiqa kaa soo qabtaa iminka qalbiguu soo qorayaa, kaa 5 sano ka hor la joogtayna qalbiguu soo qorayaa? Mise jacayl baan jirin oo iminka wuxuu waxaas ka noqday kaftan oo lagu baashaalaaba? Niyo waxa samaysaan.